Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka ay soo afjareen dagaalkii ka socday degmada Balad Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda ay geysay degmada Balad Xaawo. Labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada ayaa guulo ka kala sheegtay, waxaana midba midka kale uu ku eedeeyey in weerarka iyo dagaalka uu bilaabay. Wasiirka warfaafinta dowladda Federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dagaalkaasi ku eedeeyey dowladda Kenya iyo ciidamo uu ku tilmaamay jabhad. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay dagaalka ku qabteen ku dhowaad 100 maxaabiis oo ka tirsan kuwii soo weeraray degmada Balad Xaawo, halka qaarkoodna ay dagaalka ku dileen.
Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee.
Taliyaha ciidamada Gorgor Mardeeq ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka Gedo iyo khasaaraha soo gaaray ciidamada soo weeraray.
Meel fogaa ka nimid guddiga xale aan galnay sidaa weli u taagannahay. Alxamdulilah, dee Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qofka markuu dulmi kusoo weerarto dee waajibaadkiisa iska noocaan. Meedadka waxaa loo diray waa aragteen baaldoosyo iyo waa aragtay bahalladii caragadiska ah loo diray. Wixii dhaawac ahana isbitaalkaas koreta hadda waa ugu tegi kartiin. Geynay iyo ma la tiri karo, wax la tiri karo maaha. Biista waa ka warhaysa maaragta, waa kuwa ugu dambeeya hadda artaa markaan soo gelayn aan soo qabanay waa tiro ah oo waa tiro beel waay.
Afhayeenka maamulka gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidamada ay gacanta ugu dhigeen ciidamadii soo weeraray.
Iyo Salaam Bank ragga ayaga ahaana waa lasoo afjaray. Hadda waxaa ku sugan dabaqa asaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa saaka la qabtay maxaabiis aad u fara badan, laakiin waxaa lagu kala hayaa goobo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku kala sugan yihiin oo Balad Xaawo ah. Waxaa lagu hayaa kastanka, qaar waxaa lagu hayaa buurta, qaar waxaa lagu hayaa saldhigga, qaar waxaa lagu hayaa xarunta degmada, qaar waxaa lagu hayaa guryo ka mid ah guryaha dowladda. Waxaan ciidanka Soomaaliyeed maanta ku ammaanaynaa guusha ay ka soo hoyiyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee Kenya ay soo abaabushay.
Qaar ka mid ah ciidamada weerarka soo qaaday oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inaysan raalli ka ahayn weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda.
Ayagoo ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin. Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahday meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Rag ka mid ah magaca magactaan garanayn, dadka waa la isku dhex dar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan daldalnay. Meesha ayadaheeda hoobi ay soo tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga soo tuureen?
Hoobi ay soo tuureen, way ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhi ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan. Dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysid miyaa tiin intaa? Markaa eri buu nin oday oo madow bood horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdan ku yeelay.
La celinayo oo aan soo baxsan karin. Haddana Ilaahay baa iga soo waday oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo walaalahay ii keenay.
Calanka Soomaaliya inaan ku duulo khalad baan Ilaahay taas.
Si fiican.
Ku khaldanaa.
Haye.
Kulley haddaan askari u noqonayo waddanka inaan cadowga ka xoreeyo Shabaab bay ahayd, laakiin fikir kale oo khaldan ayaa haddana meesha ii soo baxay.
Si fiican.
Kowdii kamaanga lagu tababaray waaga Cabdullaahi Yuusuf aan Sheekh Shariif yaan ku jiray. Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad oo aan hadda gala waaka.
Si fiican.
Waa kaasoo nimana adi maxaabiis ku jira baan iska haneen.
Jubbaland ayaa weli ka hadlin wararkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in ciidamadooda laga saaray qeybo ka mid ah, sidoo kalena 100 maxaabiis ah ay gacanta ku dhigtay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.